Kulankan oo looga hadlay kaalinta ardada dhigata jaamacadaha dalka iyo macallimiintu ay ka qaadan karaan hirgelinta hanaanka dib u heshiisiinta qaranka, oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a ardada dhigata jaamacadaha dalka, macallimiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka mid a Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Cabdicasiis Maxamed Colaad oo ah la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka geedi socodka dhib u heshiisiinta qaranka oo marxalado kala duwan soo maray, laga soo bilaabo sanadkii 2017-ka oo si dardar ah ay u bilowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya.
Hadda waxay maraysaa qeybihii bulshada ugu dambeeyey oo adinku hadda aad ka mid tihiin, ardadii jaamacadaha iyo macallimiintoodii iyo maamulkoodii. Waxaa laydinkaga fadhiyaa, maadaama dhalinyaro u badan tihiinna dadkii mataqaanaa mustaqbalka hogaamin lahaa dalkan iyo dadkan, in aad kaalintiina ka cayaartaan sidii hanaankaani si dhab ah uu uga hirgeli lahaa dalka oo ay dadkeennu u heshiin lahaayeen, isu cafin lahaayeen, nabad u wada qaadan lahaayeen, horumarka dalkana ugu midoobi lahaayeen.
Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid iyo Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid a aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee ka qayb galay kulankan ayaa bogaadiyey hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo ay waddo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Waa ii farxad waana ii sharaf inaan kulankan kasoo qayb galo looga hadlayo doorka bahda waxbarashada ay ku leeyihiin meelmarinta hanaanka dhab u heshiinta qaranka. Marka hore waxaan ku faraxsanay kana bogaadinayaa in hanaanku ilaa halkan noo soo gaaray, in ereygii dib u heshiisiin ahaa iyo heshiisiintiiba laga baxay oo hadda ay dhabna tahay, heshiinna tahay, aan naloona dhexaynin, runna ay naga tahay marka af Soomaaliga saxda ah la fiiriyo.
Anigu waxaan dhihi lahaa barnaamijkan oo jaamacadaha iyo bahda waxbarashada inay qaadaan dib u heshiisiinta waa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay inaynu hanaankana ka shaqayno, wada hadal badan oo xoog badan aan galno, oo haddii waxbarashada laga hadlayo manhajaa jira, manhajkaas in muxuu ahay hanaankan dhab u heshiisiinta lagu dabaqo.
Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Jabbiin Faarax, oo ku hadlay magaca wasaaradda, ayaa sheegay inay garwaaqsadeen hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka in ay u maraan waddo cilmiyeysan si ay u sahlanaato in dhab loo heshiisiiyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ka maarmi weynay aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna inaad ku biirisaan hanaanka dhab u heshiisiinta qaran ee ay wasaaraddu waday. Marka waxaan rajaynayaa maantay inaad xog badan iyo talooyin badan aada nagu kordhin doontaan. Waxaan rabnaa shaqadan oo muddo 4 sano ka badan ay wasaaraddu soo waday inaan awoodda saarno oo aan cilmiyeyno. Marka
Kulankan inta uu socday waxaa shan kooxood loo qeybiyey ardadii iyo macallimiintii ka socday jaamacadaha dalka si ay xal sahlan uga gaaraan ciwaanno loo qeybiyey oo looga hadlayey sida ugu sahlan ee ummadda Soomaaliyeed loo heshiisiin karo. Liibaan Cabdi Caddow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.